Diyaarida hub haddaa rabtaana waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagtii diidana anaa idin dhahay dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahay dhaca. Maantigaan laga faseexanin arrintaanayto. Waryaa Koonfur Galbeedna ka go'a, federaalna ka go'a. Waxaa idin sheegayaa keligiis taliya inaad noqotaan. Cataroow habriirtiis baan ahay, Anwarna eedadiis baan ahay, Qaalidna eedadiis baan ahay, wiilka kalena magaciisa ma aqaanaasna eedadiis baan ahay. Maxaa dhacay? Naag goobroon ah baan ahay oo Geladii ah. Kulligood waan wada dhalay. Maanta annaga dhib baan qabnaa, waddankeena waa lagu soo duulay. Intaanoo sano Maxamed Siyaad Barre uu maqan yahay, qabiil ah annaga soo dhaweynin kuma jiro. Weligeena xataa canshuur kama qaadanan magaaladeena. Waa dhowahay maamo. Maamo maanta qof xanuunsanaan ahay, sokor qabto oo lugta xataa laga gooyo oo ciribta ka go'an. Maanta meesha waan waxa ii keena waa kuleyl. Wiilasha la dilay midna habaryar baan u ahay, midna eedo. Cataroow habriirtiis baan ahay, Anwarna eedadiis baan ahay, Qaalidna eedadiis baan ahay, wiilka kalena magaciisa ma aqaanaasna eedadiis baan ahay. Maxaa dhacay? Naag goobroon ah baan ahay oo Geladii ah. Kulligood waan wada dhalay. Maanta annaga dhib baan qabnaa, waddankeena waa lagu soo duulay. Intaanoo sano Maxamed Siyaad Barre uu maqan yahay, qabiil ah annaga soo dhaweynin kuma jiro. Weligeena xataa canshuur kama qaadanan magaaladeena. Dad baan siinay, dad baan soo dhaweynay, ilmahoodii bay korsadeen, dabaq bay dhisteen. Maalinka hal wiil geesi noo soo baxana madaxay ka toogtaan, madaxay ka toogtaan. Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka, hadday damiir leedahay arrintaan ha ka soo jawaabto. Anwar lacag dowladda ay leedahay ma qaadanayn, canshuur Afgooye ma qaadanayn. Jaaliyadda Geladii baa soo biilaysay. Maalinka xataa habeenka la dilaayo, maalinkeedii $5,000 uu ku rabay Khaalid inuu ku aroosiyo buu soo qaatay, waa la soo dabagalay. Si midgaannimaha inta loo laayay baa raashinkoodii la qaatay. Muxuu dadka haleeyey? Wadankiisuu difaacanayo. Muxuu dadka haleeyey? Yow dulminaayey? Yow wax u dhimay? Galadiyow, Galadiyow, haddaad tan ka aamustaan, boqortooyaan ahaan jirnay waa been. Maantay taagan tahay, maantaan boqortooya idinka rabaa. Waxaad soo gubteen Baardheere, waxaad soo gubteen Meemareerey, meel kasta baad gubteen oo taariikh ku leedihiin. Waxaan idin leeyahay, Hawiye iyo Daarood, maayi maxaa tira, nooc walba uu ahaado way idinka kaadkaadin jireen. Murusadii iyo Galadii way isleeyihiin, inta kalena waa daba dhilifle oon waddankeena siinay oon soo dhaweynay. Ayagaana cunaaya, ayagaana na dilaaya, mid anfaceyso ma jirto. Anaa ka mid ah dadka soo diraaya lacagaha ay cunayaan wiilashaan. Addis Ababaa ka imaaday. See ku dhici kartaa inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Waryaa Koonfur Galbeedna ka go'a, federaalna ka go'a. Waxaa idin sheegayaa keligiis taliya inaad noqotaan. Taasaan idinka codsanaya, taasaan idinka codsanaya. Aara laga fadhiisto. Anaa diyaarida hub haddaa rabtaana waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagtii diidana anaa idin dhahay dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahay dhaca. Maantigaan laga faseexanin arrintaanayto. Intaasaan idin sheegayaa. Magaceygana Ciishe Cismaan Axmed Iikow Muuse Maxamuud Ibraahim adeer War Axmed waaye. Reer War Caalin baan ahay. Dadka walaaqi jiray haddaanan ugu soo jeesanayaa walaaqi, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Laba qodob ayaan isdultaag ku samayn doonaa muhiimadeenna. Qodobka ah safarka Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu ku tegay maantay iyo arooska aan idiin sii sheegnay xalay goor dambe aan soo qornay Villa Soomaaliya in gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sharafta leh Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse lagu aroosayo Villa Soomaaliya. Labadaasi qodob waa qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna. Balse laakiin codka idiin soo horumaray inta aanan u gelin, Scola Bulisia oo ku yaalla magaalada Muqdisho, xaruntaasi qarax weyn ayaa ka dhacay daqiiqada ka hor inta aynan ma arkayse macnihii live-ka soo gelin. Nin ismiidaamiye ah ayaa xaruntaasi dhex galay balayska maqaayad ku taalla. Jahawareer fara badan ayaa ka jira. Waxaa laga yaabaa ehel iyo qaraabo dhammaanteen inaan ku leenahay balayska. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii khasaare nafeed Mood iyo nool inuu jiri karo waa loo qiyaasaa. Marka wixii faahfaahin ah gadaal ayaan ka ogaan doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse laakiin codkan laxan haddaan saaro, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda degmada Afgooye, qabiilka Gelladiga u dhalatay, sida ay sheegtayna goobroon ay kasii tahay. Hooyadaasi waxay tilmaantay inay macnihii sonkor ama dhiikar ay qabto, isla markaasna ay karkarayso, lugna ay ka dhaawacan tahay oo laga jaray. Karkarkaasi waxaa ka keenay waxaa weeye dadkii meesha lagu laayay oo dhammaanteen nala dhashay, Soomaalida samaha jecel oo dhanna ay ka xumaadeen. Mana ahan markii ugu horreysay Afgooye lagu dilo dad ma arkayse meeshaasi ka soo jeeda iyo dad aan ka soo jeedinba. Balse laakiin hadallada aan rabno inaan ma arkayse kala socno waxaa weeye, hooyadan waxay tidhi ma arkayse Mayland waa ka go'aynaa. Dilkan ma waxaa geystay Mayland? Maxaa Mayland waa ka go'aynaa ma arkayse mise kama go'ayno, maxaa keenay? Waa su-aasha ma arkayse aan isweydiinayno. Xasan Aadan cod ma jiruu yidhi. Cod hadduusan jirin waxaan kaa codsanayaa qadka isaga bax. Ma arkayse macnihii malaa'igta Ilaahay baa i dhegaysanaya, ilaa iyo samada la iga dhegaysanaya, hadda looma baahna microfon intaan ka badan. Waxaan rabaa marka maamadaasi, yacni haddii wiilashaasi la dilay waatan aan la gubanayne, Mayland maxay geysteen? Ma wiilasha Mayland baa dilay mise waxaa dilay Hawiyaa dilay? Su-aasha meesha qabataa waa midaasi, lana doonayo dadka ma arkayse macnihii reer Afgooye, ilaan dad badan baa meesha tubnaa oo ma arkayse gabadhan ay ka hor hadlaysay. Waxaa loo baahan yahay in ma arkayse macnihi loo caqli celiyo ama ma arkayse dadka loo sheego tani inay khalad tahay. Maxaa yeelay Mayland wax ma dilin, dadka wax dilay way taqaanaa, waa Habargidir baa dishay, Nuur Xayirka la joogaa dilay, anaa caddaynayo, reer Jalaf ah, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud meesha jooga ah, Warbac oo taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo Maslax oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud amarka iyagaa soo dhiibay. Marka libaaxa raadkiisa waad ujeeddaa, macnihi libaaxa waad ujeeddaa, raadkiisa maxaad u raacaysaa weeye ma arkaysa inay yidhaahdaan dadka reer Afgooye ee waxgaradka ah. Midda labaad waxaan rabaa inaan ma arkaysa maamadaasi weydiiyo, waxay ku faantantay Baar Dheeraan soo gubnay. Baar Dheere waa xaruntii ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle, Jambuluul iyo Eelaay iyo ma arkaysa Gasaare Gude iyo Gawaaweyn iyo Macalin Weyne, Shirmooge iyo Digil iyo Mirifle uma kala maqnayn taariikhda Mareexaan hortii. Marka aad talin jirtay Baar Dheeraan soo gubay, guriga wiilkaygaan soo gubay, guriga walaalkaygaan soo gubay, wax lagu faano miyaa? Macnii waxaase wax idaacad lala soo istaaga miyaa iyadoon hooyadaas aan lagu gafaynin? Ani ilama ahan walaalkay dilkiisii inaan ku faantamo ama aan ma arkaysa gurigiisii aan soo gubay inaan ku faantamo, wax meel aan la soo istaagi kara maaha. Qodob waa kaas. Qodobka labaad ee iga soo dhex baxay waxaa weeye, ma arkaysa midgaannimaa loo dilay dhahday. Anuu ma garanayo midgaan wuxuu haleeyey. Midgaan waa qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed waay. Marka midgaanna waa lagu gafay, raalligarayn baan siinayna haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Midgaan annaga wax nooma geysanin, dhibaato nooma geysan. Ama diiniyan marka loo baxo midgaan, culimmada diinta Islaamka la weydiiyo, midgaan qofka moorada Islaamka aan ku jirin oo ma arkaysa macnihii islaamnimo aan u dhaqmaynin way ku sifeeyaan. Balse laakiin maanta qabiil baa la yidhahda midgaan, mana doonaayo in qabiil Soomaaliyeed la garaafeeyo ama wax laga sheego. Rasuulkana aad buu u diiday arrintaasi. Xitaa gabadhii madoobeyd oo masaajidka xaaqi jirtay waa tii ma arkaysa macnihii rasuulka markay geeriyootay si gaara janaase ugu tukaday. Xaasaskiisana markay xantameen heblaayo wayaro madowdahay, macnihii kelmad waxaad sheegtay badda cumuqa weyn haddii lagu dhibciyo qurmin karta ayaad sheegtay oo xaasaskiis ku canaantay. Marka abuurka Ilaahay iyo macnihii bani aadan qabiil oo dhan in lagu xadgudbaana annagu diyaar uma nihin. Marka sidaa awgeed midgaan wuxuu haleeyey anigu ma garanayo oo Digil Mirifle u geystay khaasatan, bal iyagaaba dulman midgaan. Midda labaad, ma arkayse Baar Dheeraan gubay faan ma noqon karo. Gelladii arrintaasi haddii ma arkayse gabadhan iyagaa ag joogay ay ka wada raalli yihiinna macnihii way aamusayaan, ama haddii kale qaar ka mid oo fiican baa jira way ka raalli garaynayaan. Midda labaad, ma arkayse may walaa Hawiye, Hawiyaha qaar waxay tiri way nala dhasheen, Soomaali oo dhan waa soo degsanay, may walaa kuwa kale ma naqaan.
Anigu marka warbaahinta Southern Media Corporation waxaan meeshaan ka caddeeyey degmada Afgooye labalabada ka jirta, dhibaatada ka jirta, dhibaato aan Geladi keenin meesha ma taalo. Geladii Sawdigil aw Mirifle maahan, weliba waa kala sifeeyey, waa kala dhex galay. Niman iyo Badhaala la yidhahdaa, nimana Tolweynaa la dhahaa. Waa gediga koonfureed iyo gediga waqooyi. Gediga koonfureed lama geli karo meeshaasi, dad Hawiyaa lama soo dejinin, Digil iyo Miriflaa degan. Laakiin gediga waqooyi macnihii dhibaatada meeshaasay ka jirtaa, iyagaa dadka soo dhoweeyey, ilaa iyo Warmaxan iyagaa dhiibay, ilaa iyo Waraabaale, meel walba iyagaa dhiibay. Yacni sidaasaan sheegay aniga. Meesha dhacdada hadda ay ka dhacday ee dadka lagu laayeyna waxaa weeye waa meesha waqooyiga waaye. Marka anigu hadalka aan sheegaynay ama hadalka aan sheegaynay ee ahaa wargeladii dhibaatada iyagaa horseeday, iyagaana weli isku haaya. Dhallinyarada markay dagaalami maagtana odayaal baa lugaha qabanaya oo diidaya inay dagaalamaan, iyagaa isjaajuusaaya, iyaga ayaa u kala dhuumanaya, gabdha siistay Hawiye kuwa isbaaraystayaasha ah. Hawiye fiican baa jire. Aniga saasaan meeshaan ka sheegay. Ilaan qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Xaajana waxaa la yidhahda sidii futo ari haddaan loo faydin ma samaato. Marka warkii aan sheegaya habeen hore ma soo baxay mise ma soo bixin? Oo hooyadaa Soomaaliyeed gabadhaasi ma leedahay, ma arkayse, annagaa soo dhawaysanay, annagaa soo degsanay, haddana weliba Hawiye annaga walaalaan nahay, Baar Dheerana annagaa gubnay, ma arkayse, macnihi mayna ma naqaano. Koonfur Galbeed bay dhahdeen, lafdiga ereyga ay dhahday waan ka go'aynaa. Waxayna u dacwoonaysaa dowladda federaalka, waa dowladdii Hawiye kuwii dilay u dacwoonaysaa. Marka macnihi maskaxdan in ay weli bislaatay, ay korsan tahay waaqaca Soomaaliya loogu nool yahay iyo midda caalamka inay la socoto iyo in ay dambayso, ma arkayse, adinka ayaa miisaan saari doona. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, annagoo u sheegnay weliba cidda dishay in Hawiye ay yihiin, mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ay yihiin, iyadaa sheegaysa. Haddana qof walba oo soo macnihii madaxa soo qaada waana laga kawiyaa. Liibaan Yuyu waad ogtihiin meeshuu maray, Cabdiqani Boolimoog meesha Hawiye ay mariyeen, ma arkayse, markii dhulkan ay u dagaalami maageen. Maantana wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, taliya Anwar uu ahaa. Marka iyadii wayna sheegaysaa, haddana waxay ka cararaysaa Digla aw Mirifley ka cararaysaa, Hawiyiina way u dacwoonaysaa, iyagaana dilay, isla kuwaasayna ahaayeen. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, kuwa Afgooye ayaan dhexdaasa soo istaagay filimaanta haddaan dib u fiirsaday, Lafta Gareen macnihii ha baxo, waxba nooma dhexeeyo, Mirifle meesha wax uma yaallo, waxa dhahayay ee Hawiye kasoo yeersiiyey, kasoo shanqariyeen iyagay ahaayeen. Geladii fiican baa jira aad u wanaagsan oo ma arkaysa macnihi waxa dadkan qaarkood ay qabaan aan la qabin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dhibaato idinkama qaadaayo ilaa iyo gacmihiinna, dheefna idinkama qaadaayo ilaa iyo gacmihiinna. Ilaahay dhib maba keenaba, Ilaahay dhib ma keenin, dhibka annagaa gacmeena ku doonanay, waxba nooma dhimin Ilaahay subxaana. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu waxay dhihi jireen hooyadii calaan dhashayay ceelkii waad cataabaysay, mar isagiyaad ceelka ka ilaalinaysaa inuu ku dhaco, marna xoolihii baad ilaalinaysaa. Marka macnihii calaannimaa meeshaan taalla, iyadoo cay iyo gef aan ahayn, xaqiiqadana waa siday tahay. Marka gadaal ha la isugu noqdo. Waxaan rabaa dadkaasi Digil aw Miriflaha gaanka weyn ilaa iyo Etoobiya, Kenya taxan daadsan, gaar ahaan dadka Miriflaha la leeyahay. Miriflow wiil la dhalayaa tahay, haddii ma arkaysa macnihii waalidkaaga uu khaldamo ama uu ku caayo, shib iska dhig. Waxaan qabaa gelladii dad fiican baa ku jira, culaysaana saaran, ma arkayse, kuwa lagu shubtay iyo kuwa rakaataysanba way isugu jiraan. Kuwa lagu soo shubtay ama shushubka ah ee ma arkayse macnihii hadla inta la yidhaahdo boor isku qariska samaynaya, iska dhigaaya in ma arkayse dadkoodana u damqanayaan, haddana Hawiyaha dadka kusoo duulay u danaaninaya, meediyaha taagan oo adinka idin caayaaya, qof Mirifle ah oo la caytami kara ma jiro Digil, because waalid baa lagu yahay. Ha xumaadaanu qaarkood, qaarna way fiican yihiin, dad fiican baa jira oo badan. Wixii caytama ha la caytamina. Waxaad ka soo qaadaa aabbahaa oo.
Iridda kuu soo istaagay oo ku caayay oo ku canaantay u qaado, ama ha qaldanaado ama yuusan qaldanaanin. Mirifle waxaan meeshaan ugu baaqayaa, Digil si kasta hadduu u caytamo nin iyo naagba, adinku nin iyo naagba ma cayn kartaan. Haddii kale hooyadaabaad caysay, aabbahaabaa caysay, halkaasaan ku afjaraynaa. Laakiin caqliga inuu koro Afgooya waxa yaalla waan sheegi lahaa. Xaqiiqadana qofku way kaa gubtaa ee kaama goyso walaalkaa. Xaqiiqada Afgooya taalla waxay la xoroobi leedahay waan sheegay, maantana way soo baxday. Walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa arooska. Miyaan ku hormarnaa mise sababta Abdicasiis Lafta Gareen uu magaalada, ma arkayse, macnihii Baydhabo uga degay? Dooqa adinkaan idin siiyey. Qodobkeen ku hormarnaa? Arooska miyaan ku hormarnaa Villa Soomaaliya, gabadha sharafta leh ee madaxweynaha dalkeenna, Mrs Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay qoraal aan idinkula wadaagay lama filaanka ah, mise waxaan ku hormarnaa Lafta Gareen oo Baydhabo ka degay, sababtuu uga degay iyo wuxuu samayn doono? Dooqa isiiya xoogaho, sabuuraddan eegi doonaa maantay. Qodobkee aad u xiisaynaysaan? Kii adinku aad jeceshihiin ayaanu ku horumaraynaa. Waan ogahay, ma arkayse, macnihii gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar waxay aad u danaynayaan, ma arkayse, macnihii arooska, siiba kuwa Hindida daawada, Kabhi Kabhi iyo, ma arkayse, Dilvilivana, kuwa daawada arooskaas aaday u danaynayaan. Waaya, aroos wax fiican waay. Waxaan rabaa, ma arkayse, dooq inaa isiisan, laakiin waxaan u malaynayaa virus fara badan ayaa nagu furan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo horumadhay. Waaya, waxaan ku hormaraynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen maantay wuxuu ka degay Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Sabab muxuu uga degay? Maxaa jira? Qodobkaasi ayaanu faaqidaynaa. Marka hore, haddii casharadeenna aad la socoteen, wax badan waad ogaanaysaan, waana kuu sheegayaa. Waxaan ku dhahay 15-ka hadday xagga u dhaafto, xasuuso, 15-ka bisha Oktoobar hadday xagga u dhaafto, Lafta Gareen Baydhabo laga waayo ama Xamar shir jaraa'id uu ku qaban waayo, waa inuu iscaddeeyaa. Labay noqonaysaa ayaan ku dhahay: ama dhanka uu heshiiska la galay beenbeenta ah oo macnihi waxbaan wadaagaynaa, qandaraas hodhudhudhu hadhahadhacdaasi ayuu raaci doonaa ayaan ku dhahay, ama Baydhabuu ka degi doonaa, wuu iscaddayn doonaa. Dhexdaan meel la istaaga male, naar iyo janno inta u dhaxaysa meel la istaaga ma lahan. Saas ma ku dhahay mise kuma dhihin? Soo kuma dhihin Gmailka Xalanaan ogahay aan dhex fadhinaa? Lafta Gare way daawanaya hadda, xariif waaye. Fiiri, Gmailka Xalanaan dhex fadhinaa. Warkaan sheegaa cid beenin kartaa ma jirto, Ilaahay abuuray. Ma idin dhahay mise idinma dhihin? Okay, Lafta Gareen intuu Xamar joogay baa loo yeeray, Xalana way u yeereen 15-ka intaan la gaarin kahor. Ma ku dhahay maalin kaalay iscaddee bay ku dhaheen? Wuxuu ku yidhi arrimo gudaha ii dhiman oo waa soo dhammaysanayaa, isuga. Saasuu dhahay. Ma ku dhahay mise waad igu inkiraysaa? Maanta waa adduunya, berina waa aakhire. Sidaas waa ku dhahay, muuqaaladayday ku jiraan jaamicaddan. Isla tii baan ku taaganahay, siraad almustaqiim, fastaqim kamaa umirta. Waddo la yaqaanaan haysana annaga SMC haddaana. Wax way ila tahay iyo ma ahan hadalkeena, waa hadal xaqiiq ah. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag macnihii ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama, si kastoo ay ahaataba, marka Lafta Gareen waa lagu soo noqday 15-ka markay u dhammaatay, kow ay u dhahday 15. Maxaa ku xiga taariikhda? 16. 16 maxaa ku xiga? 17. 15 goormay ahayd? Shalay taariikhda maxay ku beegnayd? Itusoo taabsii wey annaga waxeenna. Shalay waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, 16 bay ahayd mise waa khaldanahay? Maantana waa 17, mise anaa khaldan? Isa xaddee haddaan khaldanahay. Bini aadanaan ahay, waa khaldami karaa, bini aadamku ma dhammaystirna. Shalay toole 16, shalay maxay ahayd? 16 may ahayd mise 17 shalay? Sheega dee, taariikhda ii sheega, ilaan anuu 15-kan kuu sheegay mogta. 15-ka macnihii mandate-ka Gmailka Lafta Gareen, ama in oondada loo gaabiyo dhanka Xalane, ama ma arkaysa macnihii in sideedii uu ula shaqeeyo, saasaan sheegay. Way iisoo qori laayihiin. Okay, qiyaasaan ku soconayaa, telefoonkaygaan eegayaa taariikhda. Waxaan qiyaasayaa shalay 16 bay ahayd taariikhda. Marka 15 marka madax laga gooyey, la waayey, Lafta Gareen shalay ayay la hadleen Xalane, weliba dowladda Ingiriiska. Waxay ku yidhaahdeen: "Laftow, dhegaysa, marka muddadaan ku siin karnay waa ku siinay, adigaan ku aaminsannahay, statekaasi kharashaan gelinay, waa kugu kalsoonnahay. Meeshaan wax ma yaallo, annagaa kuu sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud lugahan isugu dhufanaynaa. Waddada uu qaaday waddanna anfacaysa ma ahan." Kiyaaraa loo yira Lafta Gareen, waddanna anfacaysa ma ahan. Meeshaan hogaamiye kooxeed baa jooga, madaxweyne Soomaaliyeed rasmiya ma joogo hadda. Waddadii madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka weecday, isagaanba ku dhegannahay. Waxaad yeelaysaa niyow, ama iscaddeeyo xaggaan raacay dhe, hogaamiye kooxeedka Xamar Xasanaan raacay dhe, waxa uu wadaan macnihii raacay dhe, ama aysan ahayn. Waxaa lagu yidhi: "Soomaaliya wadar ogolaan ka rabnaa annaga, federaalism aan ka rabnaa, doorasho wadar ogol oo dadban baad qabanaysaa." Lafta Garay labadaas faraa loo taagay. Waxaa lagu yidhi: "Maaweelo ma shaqaynayso, sidii goroyadii lugna inta iigu jirtaa, lugna inta iigu jirtaa, ma shaqaynaysaa," lagu yidhi. Anigu warka kama macsiyaysto. Isagii Xasan heshiis way galeen, Taliye Shub uu geed fadhi u yahay, laakiin Baydhabo waxaa ka taliya Ingiriisaa ka taliya, ciidamada isagaa tababaray, mushaaraadka isagaa dhiiba UK. Waatan hadda kahor aan ku dhahay Abdicasiis Lafta Gareen Ingiriisaa daba taagan, inta Ingiriiska gadaashiisa uu ku jiro ma jabaayo. Ee Lafta Gareen ciyaartan Turkida iyo hadda lala heshiiyey Damuljadiid ma u faarajin doonaa Ingiriiska, mise Ingiriisku ku adkaysan doonaa oo dhabar taagan? Horta saasaan ku dhahay hadda ka hor, haddii aad siyaasadda aad u danaysid, jaamacadda aad ku xidhnayd. Marka magaalada Baydhaba Ingiriisaa gacanta ku haya, isagaa biila. Haddaan jawaab kaa rabnaa baa layidhi. Ma rabno, ma arkaysa macnihii maaweelo iska dabuureeg ama macnihii doorashadii baan qabanayaa, mandate-kuu kaa dhammaaday, mandate cusubaa statekaas looga baahan yahay, ama waxaan kaa rabnaa macnihii inaad Xasan aad raacdid, annaguna waxaan soo dhisaynaa rag statekaasi wax ku leh oo macnihii hadda bannaanka jooga ayaan dhisaynaa. Warka kama macsiyaysta aniga. Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen. Jawaabna sii hadda. Shalay waay 16-ka. Wuxuu yidhi: "Wadar ogolkaan ahay, Soomaali ururkeedaan raadin, doorashaan galaya." Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Saas miya ahaa? Hadda waa inaad ka tagtaa Xamar, Villa Baydhabo waa inaad tagtaa, Villa Mayland. Cabdicasiis Lafta Gareen safarkiisii in badan xataa lama sii sheegin, haddaad ogtihiin. Haddii kale waa uu soo dhaqaajiyey. Maanta magaalada Baydhabo ka degay, isaga iyo Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanadii Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dhammaan Baydhabay ka degeen. Yaa igu beenin karaa? Hadda ma ogaatay sababta Lafta Gareen uu Baydhabo u tegay? Muxuu qaban doonaa? Way noo dambaysaa.
Waxaan aadi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayay ma ka warqabay? Maya, aad ugama warqabin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wacay oo Xasan Sheekh Maxamuud wacay. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninka Lafta Gareen ah uu iska baxay, maxaad ka og tahay?" Xamse wuxuu yidhi, "Madaxweyne, adigu sow Ingiriiska ma tuuriyaynin? Sow kuma dhega hadlin shalay? Daraad may ahayd markaa meelaha ka khudbadaynaysay iyo shalay haa, macnihii adigu sow ma dhihin Ingiriiska iyo waxay wadaan ma ogolin, dowlad yar oo adduunka gumaysatay annagu macnihi uma joojinayno, masiirkeen annagaa leh, ee 2060-kii macnihii Soomaaliya cagaaraan ka rabnaa. Aa ma ku dhega hadlinoo haa, adaa walaaqay hee. Waa og tahay Lafta Gareen inuu Ingiriis yahay, maxay ii weydiinaysaa aniga madaxweyne? Meel Axmed Madoobe uu ka tegey waxaan sheegnay iyadoo aan jirin aan ninkaan maaweelinaynay oo ma arkaysa macnihii meesha haddii kale Hawiya isku soo haraaye maaweelo aan ku haynay. Puntland ma joogto, Somaliland ma joogto, Axmed Madoobe wuu baxay, haddana macnihii Digil oo Miriflaa joogay, isagiina Ingiriisaa ku dhaga hadashay, ninkaana Ingiriis inta taagan waay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Xamse sidaasuu ku baxsaday, wuu hadalkana meeshaas ku gooyey. Shirkaasi marka wuu fashilmay. Waa kan la yidhi, ma arkaysa, 26-ka dib laysugu soo noqonaya. Allah kariim, 26-ka haddii laysku soo noqonayo, shuruudda la isugu soo noqon doonaan kuu sheegaya. Cabdicasiis Lafta Gareen marka reer galbeedka waxay ku yidhaahdeen, Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud marka haddee maxaan ka yeela, ka yeelid iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo coduu rabaa ayuu leeyahay, yidhi Lafta Gareen. Qof iyo cod ahaa, qof iyo cod waxaa ka horeysa 2021-kii, waxaan dhihi lahaa 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii xisaabaadka ku maqan. Horta waa inuu, ma arkaysa, macnihii miiska noo soo saaraa. Saasay ku dheheen. Wixii qarash aan siinay 2022-kii 15 May, 2023-kii, 2024-kii, wixii Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkiisa xagga dhig, Pflicht Recht u dhaa Jarmalka, macnihii duty iyo right, wixii annaga aan siinay waa inuu horta ka soo baxaa, qof iyo cod ha dambayso. Waxayna Xasanka ku yidhaahdeen markuu iswaali maagay, nin dhegayso, adduunka warqadaa lagu wada hadlaa, waxay ku dhaheen horta doorashada qofkii codka ha dambayse, horta dowlad goboleedyada mandate-ka ka dhacay doorasho ha galaano, xisaabtana 2022, 2023, 2024-ka miiska iska keen. Markaas kadib aan ka wada hadli doonnaa. Horta qof iyo codaan qabanaa iyo kanaan dhahaa iyo doorasho oo dhan markaasaan ka wada hadlaynaa. Horta maamul goboleedyada doorashadooda ha aadaanu inta mandate-ka dhiman. Puntland mandatekeedu way haysataa, macnihii Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Dhuusamaree mandate aan ka rabnaa annaga sanadkan dabayaaqadiisi. Mandate la'aan maamul joogi karaa ma jiro. Dalkan dhaqaalaa nooga baxay, xoogaa nooga baxay, maskaxaa nooga baxay. Aduu shalaa timaada, dhaqaalihii aan ku siinayna meel soo saar. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yiri, dhulkaa la wareegay, kaniinigii ayow madagay ayuu qaatay. Waa kan uu wareeraayo, marna uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha lama cambaarayn karo, waa dembi qaran. Meel walbay ka soo xidhantay, fuustaa ku qaraxday. Waa kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku dhahay waa ninka Soomaaliya mas-uulka koowaad ee Ingiriiska ay wataan aan ku dhahay marka heer federaal ay noqoto. Laakiin igama rumaysanaysid, waraaqihii Sheekh Shariif uu u diray ayaa wadnaha qabtay. Laakiin waxaa hal midna waa fahmi weyday. Shalay 16 bay ahayd, anna waxaan ku dhahay 15 wixii ka dambeeya Lafta Gareen quus waay ama inuu iscaddeeyo waay, laakiin maaweelo kuma noolaan karo, ama dhankan ama dhankan. Shalay toole ma soo qayliyeen? Farmaajo ma soo qayliyey 16-ka? Xasan Cali Khayre ma soo qayliyey? Sheekh Shariif ma soo qayliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soo qayliyey? Sheega dee nimayow, anugu waxaana waa wax daliil cadcad. Maxay u soo qayliyeen? Gmailka Xalanay ogaayeen. Yacni Xalane mandate-ka wadar ogol bes inuu shaqaynayo ogaayeen. Farmaajo qormadiisa maxaa ka mid ahayd? Maxay ka mid ahayd? Maxaa ka mid ahayd? Wadar ogol adkaynayaa baarlamanka inay hor istaagaan Yaa qaabka madaxweynaha uu rabo xukunka inuu kusii joogo, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Farmaajo inuu iska soo qoro maad u malaysaa? Oo anaaba hortii kuu sheegay, waxaan ku dhahay 15-ka wixii ka dambeeya laysma saarnaanayaan ku dhahay, ma lays saarnaanayo. Soo ma aragtid dalka marka macnihii in ajnabi uu xukumo Farenji, waxa siyaasiyiinta ay kuu sheegayaan been inay tahay, ma aragtaa mise ma aragtid? Hadda marka ma iga haysaa warka aan kuu sheegayay? 15-ka wixii ka dambeeya haddii Lafta Gareen Xamar uu sii joogo, uusan hadlin, anigu Lafta Gareen waa ka raja dhigay, ma ku dhahay? 15-kii maxaa daba maray? 16-kii shalay isagaa muran lagula jiray, iscaddee. Maantana Baydhabuu ka degay. Warkayga ma iskeena mise isma keenin? Jj kastuumadaada kama hadlaya aniga waxaan ka hadlaya.